24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Wafdi ka socda dalka Switzerland oo la sheegay inay yihiin ambasadar ayaa maanta soo gaadhay degmada Gabiley, halkaasi oo ay la kulmeen maayarka magaalada Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Wafdigan ambaasadarada ee ka socda dalka Switzerland iyaga oo sheegay inay aada ula dhaceen qaabka horumarka ee ay ku tallaabsatay. Si kastaba ha ahaatee, wafdigan ayaa kula taliyey dadweynaha inay qaataan kaarhka dhalashada Somaliland.
Dhammaan wafdigan qiimaha leh ee ka socda dalka Switzerland oo ay hogaaminayaan laba ambasador oo runtii ahaa wafdi heer sare ah oo nagu soo booqday magaalada Gabiley. Waxay ka mid tahay Switzerland waddamada caawiya mashruucan loo yaqaano iskaashiga dowladaha hoose, si ay u arkaan mashruucii mashaariicdii laga fuliyey JPLG-ga iyo sidoo kale siday dowladda hoose u shaqaynayso iyo wixii ay dowladda hoose iyo ay qabsadeen, ay ka fuliyeen cashuuraha. Markaa runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waa ku faraxsannahay inaynu fursaddan oo kale aynu u helo inaynu soo booqdaan.
Wafdigan ayaa waxay qayb ka yihiin deeqbixiyayaasha Somaliland ka taageera dhinaca mashruuca JPLG-ga ee dowladaha hoose oo ka koobnaa xubno aada u tiro badan ayaa waxay soo kormareen mashaariicda laga hirgeliyey cashuurta dowladda hoose, taasi oo ay aada iyo aada ugu riyaaqeen.
Visit this district and the city here with the honorable mayor and the team. We've been very impressed by what has been done here through the common fund and the project with the United Nations team and the other actors. We are particularly impressed by the commitment of the mayor and his team to also be accountable to the people of this district and to increase the number of people in this district who will have an identity, a legal identity, and who can participate in the process of planning the development.
Waa Bere Badda Cas, gudaha magaalada Gabiley.